Qof kasta maalin buu leeyahay oo maalin buu dhimanayaa. Ilaahay maanta u qoray inuu dhinto. Isaaq wuxuu ahaa nin ganacsato ah oo magaaladan laga yaqaano, oo magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba shaqooyin fara badan ka qabtay, horumarka dalka iyo bilaacda magaaladaba qiib weyn ka qaatay. Waxaanu ku dhintay si xaqdara ah, waxaana dishay gacan ka xaqdaran. Waxaa loo malaynayaa in lasoo maleegay dilkiisa. Ciddii soo maleegtay dilkiisa oo cunugaas yar maanta nanoo sheegay in hay-ooyinka dowladda ay soo qabteen soo adeegsaday, hadaf weyn bay ka lahaayeen. Ilaahay ma guulaynayo hadafkooda, maadaama nin muslim oo salaad jumco soo tukaday ay u soo adeegsadeen cunigaas yar. Waxaana rajaynaynaa in la baaro, baaritaan dheeriya lagu sameeyo, cid callaa ciddii ka dambaysay falkaas la dabagalo, la soo qabto, hay-ooyinka garsoorkana la hor keeno. Waa waajib saaran dowladda federaalka, hay-ooyinkooda kala duwan, si ganacsatada kale oo magaalada ka jira, kuwaas oo ka qayb qaadanayo horumarka dowlad dhiska iyo shaqo abuurista muwaadiniinta Soomaaliyeed, in la niyijibinin. Waxaa loo baahan yahay inay noqoto tan midii ee cadaalad